Xulka qaranka kubadda cagta England ayaa u soo baxay wareegga sideed-dhamaadka ee tartanka kubadda cagta Euro 2024, kaasoo qaaday wadadii xulalka Germany iyo Switzerland, kuwaasoo hore ugu soo baxay. England waa xul wata qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta, balse waxa uu awoodi waayey qaybtii hore inuu shabaqa gaadho, isagoo sidoo kale heerka guruubyada keliya ka gaadhay hal gool kana dhaliyey hal gool. England ayaa mid samaysay qaybtii hore fursado badan, balse xidigaha Kane, Foden, Saka ilaa Bellingham ayaa awoodi waayey inay shabaqa soo taabtaan qaybtii hore ciyaarta, halka difaaca Walker, Stones, Trippier ilaa Mark ay dhammaantood awoodi waayeen inay joojiyaan weerarka xidigaha xulka Slovakia. England waa xul loo saadaalin inuu ku guuleysanayo koobka Euro 2024, balse waxaa ka muuqday qaybtii hore ciyaarta daal, dhamaystir la'aan iyo ciyaartooyda oo ahaa qaar aan isla qabsan. Haddaba daqiiqadii 26aad ee qaybtii hore ciyaarta ayaa xulka qaranka Slovakia ay dhalisay kubad laga soo bilaabay goolwadaha uu dhiibay difaaca ilaa dhexda, waxaana dhammaystiray ciyaartooyga Ivan. Goolkan ayaa midka keliya ay dhalisay Slovakia. Haddaba macalinka xulka qaranka England ayaa sameeyey bedel daqiiqadii 66aad, kaasoo u saaray Trippier, waxaana uu soo geliyey Palmerkii la qabsaday keedka. England ayaa ku soo cotay inay macaslaamiso koobka Euro 2024, balse waxaa riyadii iyo rajadii u soo celiyey dhammaadka ciyaarta xiddiga da'da yar ee Bellingham, kaasoo xil ciyaareedka soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, halka weeraryahanka xulka qaranka England Harry Kane dhaliyey goolka guusha daqiiqadii 91aad. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan in xulka qaranka Slovakia uu maray wadadii xulalka Talyaaniga ee Denmark oo gebi ahaanba macasalaameeyey koobka Euro 2024, halka xulka qaranka England uu soo baxay wareegga sideed-dhamaadka. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.